Weligaa hawl kuu taala oo lagaa rabo qabashadeeda ma dib dhigatay? Weligaa hawl aad isleedahay hadda qabo, sidaad u lahayd beri baan qaban doonaa, beridii ma la gaari waayey? Weligaa ma dareentay hawl kasta oo noloshaada muhiim u ah in aad naftaada u sheegtid beenta ah "beri baan qaban doonaa"? Muuqaalka, saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa problem dad fara badan ka dhigay kuwa aan wax soo saar lahayn oo wax kasta isdhahaan qabo beri u dhigaya. Waxaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal, dhibaatada ay leedahay dib dhigashadu iyo sida looga gudbi karo, anoo ku siinaya steps iyo xuluul oo itus oo itaabsiya. Su-aasha ugu hor, saaxiib, aan isweydiinayna waxa weeye: maxaynu ula dagaalamaynaa dib u dhigashada? Yani dib u dhigashadu nolosheena maxay negative, yani saameyn maxay ku leedahay oo negative ah? Pointi koowaad ay, saaxiib, saameynta xun ay nagu leedahay dib u dhigashadu waxa weeye, saaxiib yaal, dib u dhigashadu, saaxiib yaal, waxay burburinaysaa kalsoonida naftaada. Oo maxaa ula jeedaa? Qofku, saaxiib yaal, markuu maalin walba soo kaco oo is dhaho hawl naftaada u ballan qaaday qabashadeeda aad qaban weydid, aad ma aragtay aad dib u dhigatid, naftaada si direct ah iyo indirect waxa u sheegaysa inaad tahay qof aan la isku halayn karin, qof wuxuu dhaho, ballantuu qaado iyo ma aragtay xilli uu hawsha laga rabo inuu fuliyo aan ma aragtay lagu kalsoonaan karin. Muuqaal dhan baad kahor ka sameysay, saaxiibayaal, waxyaalaha kalsoonida burburiya wax kamid waxyaalaha ugu muhiimsan bay ahaayeen, ilaa haddana way yihiin, oo ah qofku inuu naftiisa ballanqaad uu u qaaday, haddii noqoto waxqabad, haddii noqoto inuu hawl qabto, haddii noqoto inuu meel ma aragtay wax ka fuliyo, inuu hawsha kasoo bixi waayo, waxay astaan cad u tahay, saaxiibayaal, inuu qofkaasi naftiisa ay kalsooni daro uu ku abuurayo. Beri ka maalin way kaasoo muuqanaysaa. Waa khaladad, waa waxyaalaha, saaxiibayaal, ugu waaweyn oo qofka maaragtay markuu dib dhigto caada uu la qabsado, problemkaasaa ku dhalanaya, kalsoonidiisa hoos yeelanaysa, because subaxii markaa soo kacay baa waxaa leedahay hawshaan qabanaya baa leedahay, wixiina ma qabanaysa, waxaa leedahay beri baan qaban doonaa, berina ma imaanayso. Marka kalsoonideeda hoos ayaa u dhacaysa. Mideeda kale, saaxiibayaal, dib u dhigashadu waxyaalaha ugu waaweyn ee burburinayso waxaa kow ka ah waxa weeye qofka mustaqbalkiisa. Mar kasta aad hawl muhiima oo aad maaragtay mustaqbalkaaga ku dhisaysid aad dib dhigatid, aad tiraa beri baan qabanaya, beri baan qabanaya, beri baan qabanaya, beridii aan la gaari waayo, dee literally waxaad midi intaad soo qabatay waxaad gelinaysaa mustaqbalkaaga, waa bedelaysaa, because hore socod ma lahaanaysid. Qof waxaa noqonaysa aan waxba soo saari karin, qof waxaa noqon kara aan fariisan karin, qof waxaa noqonaysa aan waxba naftiisa ku khasbi karin. So waxa ugu horreeya aad burburinaysid marka laga yimaado kalsoonideeda waxa weeye inaad mustaqbalkaaga iyo aayahaaga aad ku ciyaaraysid, aad dhigaysid, because wax kasta oo hawl kasta oo muhiim ku ah oo kaalin weyn ka qaadanaysa inaad qof noqoto qof horusocod leh, qof horumar leh, waa dib dhigaysaa, waxba ma qabanaysid. Marka mustaqbalkeena, saaxiib yaal, ama mustaqbalka, saaxiib yaal, bay u burburisaa si weyn dib dhigashadu. Dhanka kale, saaxiib, haddaan u fiirno dib dhigashadu, saaxiib yaal, waxay ka dhigaysaa noloshaada mid aan mudnaansho lahayn, aan priority lahayn. Tusaale ahaan, subaxii baa soo kacday, waxaa rabtaa in aad maanta wax akhrisid ama wax qabatid ama hawl qabatid. Qof aad saaxiibatiin baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Hebelow, inamari, waxaan aadana meelkaas aadanayo," ama "Heblaayey, namari, aroos ba aadanayo." Qofka haddaa raacdid, waxaa naftaada u caddaysay in aad tahay qof ma aragtay ma garanaysaa aan priority ama aan lahayn mudnaansho. Because, saaxiib yaal, ma xuma qofku inuu xilli soo bashaal uu saaxiibis raaco uu leeyahay, ma xuma, laakiin dee, saaxiib yaal, canjeeladu sidii u kala sareyso ayaa loo kala cunaa. Maanta haddii baashaalkaagu iyo ma aragtay xaraawahaagu uu ka horumarsan yahay ama uu ka mudnaansho badan yahay in aad naftaada iyo horumarkaaga iyo waxbarashadaada iyo careerkaaga aad ka hormarisid, dee waxaa noqonaysaa qof noloshiisa dib dhigtay, noloshaada waxa u dib dhigatay baashaalkaaga. So marka, saaxiib, dib dhigashadu waa nooc ka mid ah yani qofku inuu mudnaansho lahayn, priority lahayn. Subax markaa soo kacay, ma jiraa wax ma aragtay aan wax kale aadan ka hormarsiinayn? Ma jiraa wax waxyaalaha kale oo dhan noloshaada ka mudan inaad qabatid? Haddii noqoto inaad quraan akhridid, haddii noqoto inaad salaada masaajidka kusoo tagtid haddaa wiil tahay oo kale, haddii noqoto in aad magaranaysa waalidka baari u noqotid. Yani qofka noloshiisa hadduusan lahayn wax ma aragtay priority ama wax mudan in la hormariyo, dee noloshaada dhan waxay noqonaysaa wax aan isku dhexdhacsan. Qodobada hadda, saaxiib, aan kor kusoo sheegnay kuwa, saaxiib, waa qeyb ka mid ah dib u dhigashada iyo saameynta negative-ka ay nolosheena ku leenahay. So marka hadda, saaxiib yaal, waxaa rabaa hadda waa isla soo fahanay dib u dhigashada iyo saameynta u leedahay ee nagu leedahay. Iminkana waxaa rabaa, saaxiib, u guda galno sidee dib u dhigashada u xalinaa. Qof kastoo maanta inaga mid ah oo wax qabtay, run ahaantii noloshiisa wax ka qabtay oo productive, wax soo saar ah, khasab noloshiisa meel ka mid ah wuxuu soo maray dib dhigasho, inuu procrastination af Ingiriisiga, inuu ma aragtay noloshiisa wax dib dhigtay. Point koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad waqtigaaga maamulatid. Qof kastoo, saaxiib yaal, inaga mid ah wuxuu leeyahay 24 saac. Aniga iyo adiga.
Iyo qof kastoo, saaxiib, naga mid ah, isku xilli baan subaxii soo kacna almost, isku xilli baa seexana habeenkii almost. So 24 hours baa sanaa. Laakiin, saaxiib yaal, dadka waxaa kala duwaa, dadka waxa kala, maaragtay, kala saara waxa kala maa qofku waqtigiisa uga faa'iidaysto weye. Qof baa laga yaabaa inuu 8 saac uu, ma aragtay, marka jaamacadiisa wax shaqadiisa uu ku mashquulo, inta kale dadku, ma aragtay, baraha bulshada ku luminayaan, inuu, ma aragtay, isagu wax akhrinayo, wax baranayo, koorsooyin qaadanayo oo naftiisa ka shaqeynayo. Waxyaalaha, saaxiib yaal, ugu waaweyn oo aniga iga caawiyo runaantii in aan wax aan dib dhigan oo aan dib u dhigashada ka guuleysto waxa weeye, saaxiib yaal, in aan kow horta aan waqtiga maamushay. Sida waqti loo maamushaa? Stepka ugu muhiimsan ama ugu fudud oo simple waxa weeye qofku inuu lahaado to do list oo toddobaadla ah, asbuucla. Asbuuc markuu bilaabanayo ka hor waxaa sameysaa shaqooyinka laga aa rabtid inaad qabatid, meel baad ku qoraysaa, kabacdina iyo maalinta qaban lahayd. Taas waxay aad kuu fududeynaysaa, saaxiib yaal, in aad hawsha aad qabanaysid ay kuu fududaato, aad garanaysid oo, ma aragtay, aad subaxda markaad soo kacid aad fiirisid waxaas iyana qabto aad qabatid. Shaqooyinka, saaxiib yaal, aad qabanaysaan maalin walbana, saaxiib yaal, waxaa ka dhigataan saddex shaqo, ha ka badina, because, saaxiib yaal, waxaan ogaaday qofka to do listigiisa haddii saddex ka badan yihiin oo kale, waxaa imaanaysaa meesha dib u dhigasho, procrastination baa imaanaya. Saddex shaqo wax ka badan qabatid maalin walba xoogaa culays bay kugu noqonaysaa. Saddexdaa shaqo waxaa ka dhigtaa saddexdaa shaqo ay kugu muhiimsan oo maanta hore kugu soconaya. Haddii noqoto inaad wax akhristid, haddii noqoto inaad gym aadid, haddii noqoto in aad wax baratid oo xirfado iyo koorsooyin online ka qaatid oo kale. Pointiga labaad, saaxiib yaal, waxa weeye noloshaada waa inay lahaataa mudnaansho, priority. Subaxii markaad soo kacay, saaxiib yaal, waa inaad og tahay shayga kan waa inaan qabtaa maanta, asaga ugu horeeya, yacni ajendaha maanta waxaa raba inaan maanta qabto, shayga ugu horeeya waa kan. Taasi waxay kaa caawinaysaa, saaxiib yaal, in aad ka saartid meesha shaqooyin kale oo waqti kaa lumin jiray. Rule waxaa jira la dhaho 80/20, yacni wuxuu sheegayaa resultska ama waxqabadka, resultska inta ugu badan waxay ka yimaadaan shaqooyin 20%. So marka maanta waxaad adu fiiri maanta jadwalkaaga, fiiri shaqooyin ma jiraan waqti kaa luminaya, shaqooyin ma jiraan aan waxba ku waqti badan kaa luminayo, aan hore kuu soconin. Shaqooyinka marka meesha ka saar, awoodda waxaa saartaa hal ilaa labo shaqo kuwaasoo hore kuu soconaya. Taas, saaxiib yaal, waxay kaa caawinaysaa in aad dib dhigashada iyo shaqooyinka faraha badnaa ay kaa yaraadaan oo hadhow aadan waxba dib u dhigan. Qodobka ku xiga, saaxiib yaal, waxa weeye kordhi iska warhayntaada, inaad iska warhaysid xilliga aad, maaragtay, wax dib u dhiganaysid. Markaad aragtid inaad shay ama shaqo aad hadda lagaa rabo inaad qabatid dib u dhiganaysid, waa inaad laba su'aal isweydiisaa. Su'aasha koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye: maxaa sababaya inaa hawshatan aan hadda hayo ama hadda laga rabo inaad qabto inaad dib dhigto? Marka sababta aad sheegtidna ama aad ogtahay sababta ay tahayna, waa inaad sababtaas ma marmarsiya mise waa sabab yani jirta oo xaqiiqa. Haddii marmarsiya tahay, waa inaad ogtahay dee oo hadhow hawsha qabataa. Haddii laakiin ay sabab jirta ay tahay oo aad kasoo qaad aad daalan tahay ama aad yar xanuunsanayso, madaxa laga hayo, ama aad buuq kale kugu furan yahay oo hadda hawshatan aad si fiican u qaban karin oo kale, waa inaad ogtahay. Markaas kale, saaxiib yaal, qofku markuu self assessment isku sameeyo, waa naftaada yani ogtahay xilliga kan inuu hawsha hadda maxaa uga dhacaysaa, maxaa u qaban weyday, inaad daalan tahay mise waa marmarsiyo waxaad baashishido bashaashishido baraha bulshada gashid. Taas waxay ka caawinaysaa, saaxiib yaal, inaad og tahay oo aad iska wareysid xilliyada aad wax qabanaysid iyo xilliyada kale, xilliyada aad dib wax u dhiganaysid iyo xilliyada aad dib wax u dhiganayn. So marka waxyaalaha anigu aad ii anfacay waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, xilliyada aan ogahay inaan waxba qaban karin maalinta waan garanayaa. Xilliyada noocaas oo kale ah badanaa anu ma shaqeeyo, wax ma qabto, xilliyadaas waan jiiftaa ama magaalka u baxaa. Xilliyadaas haddaa ogaatid in aad maskaxdaadu aysan full 100% joogin oo kale, waxaad samayn kartaa in aad shaqadii aad xilli kale u wareejisid. Pointii ku xigay, saaxiib yaal, waxa weeye inaad hawsha aad qabanaysid aad kala qayqaybisid. Marmarka qaarkood, saaxiib yaal, intaana hawsha qabashada aad u gudagelin, waxaa laga yaabaa hawshu inay hawl weyn ay tahay. Kasoo qaad oo kale, haddaad tusaale ka bixin oo kale, waxaa laga yaabaa inaad rabtid inaad wax akhrisid oo kale. Marka wax akhriska dad badanaa waxay dib ugu dhigaan wax kale maaha. Qofku wuxuu rabaa inuu wax akhriska bilaabo 3 saac ilaa 2 saac, in waqti badan wax akhriyo. Taasna qofku wuu ka adkaanaysaa. Taas waa qofku wuxuu leeyahay beri baan akhrinaya, beri baan akhrinaya, beri baan akhrinaya. Dib u dhigasho noocaas way kugu soo geli kartaa. Laakiin anuu simple step baan sameeya markaan rabo inaan xilli dheer wax akhriyo. Waxaan sameeyaa timer baan laptopkayga ku xiriirsadaa oo ah 45 daqiiqo walba aan wax akhrisado, break waxaan qaadaya 10 daqiiqa, 15 daqiiqa. Waxaa arkaysaa adoo, ma aragtay, saddex jeer markaad akhriyid inaad dhowr saac wax akhriyid, aad bay kugu fududaanaysaa. Yani shaqada aad qabanaysid inaad kala qaybisid, aad break break u samaysid, aad bay ku anfacaysaa. Haddaad wax edit garaynaysid, haddaad ma aragtay wax akhrinaysid, haddaad, ma aragtay, wax u qabanaysid shaqa adagoo kaa baahan focus fara badan. Anigu waxaan u arkay, saaxiibayaal, markaan kala qayqaybiyay shaqooyinka noocaas oo kale ah in, ma aragtay, ay hawsha ii fududaanayso, aan dib u dhigashada aan meesha ay ka baxayso. Pointii ku xigay, saaxiibayaal, waxa weeye in aadan sugin dhiirigelin ee aad samaysatid waxa la dhaho discipline, inaad naftaada ku khasbi kartid waxa u wanaagsan. Saaxiibayaal, dhalinyaro fara badan baa ayaa waxay ku dhacaan khaladkan oo ah markay rabaan inay, ma aragtay, dib dhigashada ay ka guuleystaan, waxay sugaan xilliga ay dhiirigelin, ma aragtay, helayaan ay shay ku qabanayaan. Taasna, saaxiibayaal, layskuma haleyn karo, because dhiirigelintu, saaxiibayaal, waa shidaal kumeel gaara, laakiin qofka waxa wada oo riixa waxa weye disciplineka. Qofka inuu systems iyo qorshayaal, jadwal, to do list, waxyaalaha noocaas oo kale ah, systemskaas oo kale waxay kuu sahlayaan in aad noqoto qof wax qabta. Haddaad maanta subaxii soo kacdo kale aad leedahay to do list oo kale, shaqooyinka maanta ku yaal aad meel kuu qoran yihiin aysan saddex ka badnayn oo kale, aad u fududaanaysa inaad wax qabatid. Laakiin haddaadan garanayn meel aad wax ka bilowdid, haddaadan garanayn naftaada si, ma aragtay, loo baro discipline, way kugu adkaanaysaa. Dhiirigelintuna, saaxiib yaal, waa waxyaalaha, moogtahay, waa helaysaa marna waa waayeysaa, waa helaysaa marna waa waayeysaa. So marka muuqaal dhan baa kasoo diyaariyey qaabka qofka dhalinyarta oo discipline u diyaarsan karo. Insha Allah link baan soo dhigay hoos, ka daawada. Laakiin discipline, saaxiib yaal, qof kasta oo naga mid uu baran karaa. Ani hadda idinla hadlaya, dhowr sano ka hor yani qof ma ahayn aan hadda saan ahay maan ahayn. Qof waxaan ahaa yani aan waqti badan fadhiisan karin meel, waqti badan aan waxba akhrin karin, waqti badan aan wax baran karin yani. Laakiin nafteyda waan baray. Isbedelku wuxuu ka bilaabmay inaan ogaaday inaan wax baran karo. Isbedelku wuxuu ka bilaabmay inaan ogaaday inaan nafteyda horumarin karo. So marka, saaxiib yaal, qof kastoo maanta aan, ma aragtay, horumar gaarina waa qof discipline leh, qof naftiisa ka adag wey. Qofka naftiisa inuu la jihaado oo ku jihaado wax u wanaagsana, saaxiib yaal, waa missionka oo, ma aragtay, ugu wanaagsan oo qofka bini'aadamka qaban karo aan is leeyahay. Haddaa halka soo gaarteen, saaxiib yaal, aad waan kaga mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga aad siiseen muuqaalka. Saaxiib yaal, haddaad ka hesheen, like saara si uu asxaab fara badan u gaaro. Channelkan insha Allah nagu soo biira ama subscribe noo saara. Muuqaalo noocan oo kale, saaxiib yaal, aan soo wadnaa iyo kuwo kaloo ka qiimo badan. Asbuucii hore, saaxiib yaal, hadday idin dhaafeen muuqaalada aan soo dhignay, insha Allah halkan ka daawan kartaan.